Fiiri aniga
Sayid Cali, marka aduu kula hadlayo fadhiyay, nimanka hadda ma joogaan dee. Marka aduu kula hadlayo aduu waa fadhiyay, laakiin ayaga ma joogaan.
Anu marka ma gabadha
Maya de, maya, qolka cadaalad baan ka dhigaynaa.
Maya, Sid Calow, nimanka macaya.
Cadaaladda way fiican tahay.
May, walaalkii siro nimanka macaya.
Inaad madaxa ku socon nahay.
Wax xun ma Ha waxaan rabnaa
May, ku soco, ku soco. Sayid Cali baa
Ma ninkan maba caytaminba, ninka caytamaya qaban weydeen.
Horta inaad qolkaa nin weyn ana xalaa dhiiqa liigu geliyey. Waxa waaye mana qurux badan in dadka dhiiqa la geliyo oo inta dhalinyarada loo soo qabto ay afka ay la galaan. Waxaan rabnaa, fiiri, war siyaasadda Abgaalna idinkama jirto, Muduloodna idinkama jirto. Xasan nimanka maanta ku kacsan ee mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye, waa nin Mudulooda waaye. Fiiri, oo taagan maya qarqabta marka baasha idinka aadin, baasha iyo idinla xumaanin.
Mudulood iyo Hiraabi in la barto wax wanaagsan bay idin tahay be, waa taas wax wanaagsan, anna xumaan idinkama sheegin, wax wanaagsan be in waxaasoo dhan la barto.
Maya,
Taa qudheedu wax xun maaha.
Fiiri.
Hore maanaan aqoon inaad imi Hiraab iyo Mudulood ma walaala mise waa siman yihiin? Inaad taan ku weydiiyey, ma walaala labadooda?
Ha, dhalashada waa walaalo waaye, sax waaye. Dhalashada uma taqaanid, laakiin jiritaan ma u aqaanin, ma dhihi karto, sababta awaa soo weydiin kartaa. 1964 Tog Wajaal nimanka taagnaa ay ahaayeen mana u dhal, waxay ku dhasheen Cadale iyo meel laay iyo masaajid Caliguudi ku dhasheen. Tog Wajaalna dowladda Soomaaliya Soomaalida ka difaacayeen 1962 iyo 4 waa Salaad Gabeere iyo Cabdulla Baraqalaay iyo dhib male, waa kugu tirma. Laakiin waxaan rabaa hadda tanaa usoo laabaheynaa inaad raw tan in la dhaho gabadha aa ku dhashay maxaa la bajaaj een Xasan Bakaarow gaari waaye. Xasan filow dhigley la dhahay, caawana fillaas caanood waaye. Fiiri, Xasan waxaa la dhahay filow dhigley, caawana dowladnimada asoon qore. Fiiri, ilaahan kugu rashada reer Waqooyi Bari ma qore uu ku qabtay, maxabaduu ku qabtay, ma awood u sheegtay? Maya, fikirkiisaa gaaray. Adduunka haddaa u barteen dowladihii hore, Maxamed Siyaad Bari, dowladihii dadka diktatura, dadka fikir oo awood ku qabsi. Annaga ma rabna awood, annaga waxaan rabnaa Soomaalida inta noo
Inuu ku guuru rabaa, laakiin waa iska fahmayaan oo nimankaas ka yeeli maayaan. Nimanku waa niman caqli badan, waxaa kama yeelayaan.
Maya, fiiri, ayaga fiiri, haddaba ayaga nin Soomaaliya oo ku guuraya, adiga wasiirka arrimaha dibadda Benyamin aa kugu guuriy, Benyamin intaa kugu guuri sooma, nin Yahuudiya oo adduunka dhan laga soo xidha kugu guuri sooma. Marka yaa labada maanta Sharaf jooga.
Ayaga maxaa ka maqan? Dhulkoodii way joogaan. Maxaa ka maqan?
Sharaf jooga.
Dhulkoodii way joogaan. Hargeysa miyay nala leeyihin? Ayaga isugu dhulkoodii jooga, ayaga maxaa ka maqan?
Oo adiba Lascaanood leedahay.
Laascaanood imika anu kuma haysta, ayagaa jooga Laascaanood, anu raadka kuma haysto. Marka guurida
Cidda maanta dadka maya.
Listen, brother. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso horta, Horta, maya, one question, one question, one question.
Dood ii geliya.
Inaad eeg, Sayid Cali wuu iska jiboonayaa une, ilaa anigu imika Laascaanood kuma haysta, Sayid Cali isagaa fadhiyabe. Markaad tidhahdo midnimadii Soomaaliya ayagaa furay u haya in Hargeysa Yuhuud laga kireeyey, miyaana iyaga ku guureen? Marka ilaa Hargeysa anaa le, ciddaan doona ka kireynaya inaadeere.
Dhegeyso marka, inaad horta cabsiya kugu jirto. War cabsiya nimankan waqooyi Horta ma is horta cabsiya kugu jirto.
Israa'iil Xasan.
Horta nimankan Waqooyi Bari ma kugu soo socdaan? Xaqiiqo waaye. Hal horta Soomaali narrative-kan la abuurayo, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed lagu duulaa, Hargeysa lagu duulaa, waxaa iska riwaayadaha iska daaya. War qof idin soo socota ma leh. Awdalo oo Samaroona la degaa, meeshaana waa la degaa. Marka fiiri, haddii adiga dadka dhulkooda aad dadka u diidi karto, adaa dadka ka laadheeraysan mugtahay. Adiga dadka waxaa ugu laadheeraysan tahay, waxaa rabtaa inaad Laasacaanood u diido dadka imaahayo, waxaa rabtaa inaa oo maxaa la reer oo dadka oo lama dhiman kara aad dhahdo. Haddana waxaa rabtaa inaad Soomaali weyn nin Yahuudi ah u keento. Inaad bahashaan xaqiiqda waxay tahay, fiiri, wallaahi inta la idin sameeyey sameeyey midna waa idin sheegaa. Dalkan dowladnimadiisa markay Mudulood hayaan, naxariis badan idiin sameeyaan, waana kuu sameeyaa. Aadan Cabdulle Cismaan Aadacadda waxaa isku dayda inaa inqilaab ku samaysaan, waa la idin soo qabtay. Nin taliya oo Majeerteen idin soo qabtay, nimankaan hala tugtu dhahay. Aadan Cabdulle wuxuu dhahay niman Soomaali waa haliska daayo. Daandarika waa qoranta, waa taariikh qoran waaye. Taliyihii ciidanka booliska ee Majeerteena inuu yahay Umar Cismaan Maxamed inta soo wada aruuri oo wuxuu dhahay maadaama inqilaabkooda oo fashilmay, dhiigooda tiirka laga aslo. Waa Aadan Cadde xilligiis. Waxaa u malaya inay 8 nin ama 12 nin ahayn umalaya. Aadan Cadde wuxuu dhahay nimankaa free laga dhigo, wax la dilaa ma la iska sii daayo. Abaalkaas ma ujeedaan? Fiiri, abaalkaas ma ujeedaan? Micnaha marka nimankan xoogaa waxa waaye caawan waxaa idin shidan heesihii kacaanka idin shidan. Waxaan rabnaa marka annagoo iscaayin, is aflagaadeynin, baashaan siyaasad waaye, way karkare. Haddaa guulaysataanne inaad waa idin hanehaynaa. Haddaa idinka naga guulaystaan oo shaarbaha dhulka noogu xirtaan, inaad laandheerayaala tihiin, bartaasaan ka bixinaa.
Haddii annaga sida Muuse
Waxqabadooda dee hambe dee saaxib waa isku reeb.
Landros waa hambe, hal erag hambe bis. Haddii sida Muuse Biixi camal aa youtuber ka dhignay rug liigu xiri inaad noo hanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalinka iyo furaan wuxuu yeelaa Laascaanood yaal, ninkii qaadi karaa ka qaato.
International ku xig, international ku xig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta mahashu markii hore dad waxa weeyaan geel dhaqataa baa wada hadlayo, hadalkuu taag taagna oo mid hadal hal mid kale ku wadaa, waxa weeyaan hadalku kusii muday. Laakiin hadda bahashu waxa weeyaan waxoogaa cambuula cambuula soo gashay oo waa waxa weeyaan sheekadu muufo muufo iyo maxog maxog bay ayay yeelatay. Soo dhowow baan leeyahay saaxiibkay. Wararta bulshada Abgaal any other Somali component, cid kastoo Soomaaliya saanu ixtiraam ugu hayno, dad ninkii yaqaanaa yaqaana martisoorka ku fiican, levelka qabyaaladdu oo aad uga hooseeyo, waxa weeyaanay maxaa garanaysaa Soomaalinimadu ku weyntay sida xaqiiqa. Muqdisho qofkii tagaa xaafadda Abgaalka wuu garanaya inay ka duwan tahay xaafadaha kale. Taas waa in la qiro weeyaan. Intaa ka bacdi Ilaahay bilow wuxuu kaga riday haddaba nimanka federaalka maanta jooga baasha siyaasadda ah ayuu waxa weeye inkaar kaga riday. Su'aal yaroo aad iyo aad u fudud ayaan weydiin lahaa cid kasta oo qolkan joogta, qof walibana inuu aragtidiisa ka dhiibto markuu hadalkiisa u baxayo, inuu jawaabta ay raaciyana waan jeclaan lahaa. Haddii aanay jirin caqliga qabiilku aanu ool maanta fiila Muqdisho oo waxa weeyaan muwaadinnimo lagu shaqaynayo ama wadaninimo ay ku dheehan tahay siyaasadooda, maxaa keenay mar walba in ay isu surmaan? Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud inay isu surmaan Jubbaland iyo Puntland maxaa keenay, halka Hirshabeelle iyo Galmudug weligood aydaan ka arag iyagoo miidiyaha waxa weeyaan khilaafkooda oo gaadhay oo lagu xalinayay? Maxaa keenay taas? Ninkii caqli low baadh baadh baadh. Aniga haddaad doonto waxba jawaaba iga siinay, adigu keligaa balbaadho, maskaxdaada tuuji oo soo ogow maxaa keenay. Haddiise Waqooyi Bari ay ku soo birto saaxadda maamul goboleedada Soomaaliyeed, ma waxay la meeqaan tahay oo xaggaasay u baydhi iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, mise waxay la mac tahay oo la duruuf tahay Jubbaland iyo Puntland? Taasina waa su'aal kale. Ninkii caqlilow adigu baadh. Midi waa aragti aad iyo aad iyo aad humiliation u ah ama gaf u ah maskaxdayada iyo cid kastoo dhegaysanaysa qolka kan, waana hadal aan inankaa iga horreeyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday actarka siyaasadda. Maanta wuxuu suuro geliyey Laascaanood inuu yimaado, ama waxa weeyaan Laascaanood inuu meel ka soo saaro. Niyahow reer Laascaanood, annagu dee saanu aragno dad aanu aragti isku qabanay weeyaan. Laakiin macnaheedu maaha guushooda iyo raganimadooda inaanu qarinayno. Waqooyigana gobannima macnihii ka jirta ama Somaliland gobannima ka jirta. Ninka isdilaysaan waad u qiraysaa intiisa. Nimankaasi tollaaya bay yidhaaheen, Ilaahay bay horta kaashadeen, naftooda ay aamineen, tolkoodna garab bay ka heleen. Qaladku marka waxa weeyaan xagga iyaga ha ahaado tala xumo marka hore ama hoggaan siyaasadeed oo tallaabo khaldan waqtigaas qaatay ha ahaato, ama kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan ha ahaato. Adigu si ay u dhacdaba, nimankaasi hadafkay u socdeen ahaa magaaladaas inay ka saaraan ciddii ay isku haysteen way ku guulaysteen. Adigu markaas ama Xasan Sheekh Maxamuud markaas Somaliland emailadu soo diray waanu haynaa. 17 qof baa meesha ku dhintay iyo marka wax dilaysaan kamaradaha iska damiya iyo habeenkii duqeeya iyo leyrka u baktiista iyo miidhan oo xagga dambe noo ka raacsantay unbuu noo soo diray. Ninkii waxa weeyaan qaabka ahaa, haddaad maanta guushay dadkaasi gaadheen aad ku wareejisay, waa qof nool oo la dhaxlay weeye. Una malayn maayo caqligooda, jiritaankooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda inay hadalkaa ka mis qaadanayso, fili maayo haddaan raggaan ku ogaa halkaa joogaan. Taas clear ha ahaato, cid walibana ha ogaato. Siyaasadda meesha taallaa waxa weye waxaa cad, waxa weeye waxaa cad, waxa asaasiga ahi waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari Inuu kaadh casaana ama cadaadis oo Somaliland u sito ay tahay, taasoo macnaheedu yahay Somaliland waxa uu ninkani qoonsaday haddii ay siyaasad ka bedelan keento kaadhkaas in hoos loo dhigayo. Waxaan weydiinayaa walaalahay, war ma waxaa ku faraxsan tihiin oo aa ku qanacsan tihiin idinkoo anigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo waxa weeyaan magtaadu 100 tahay oo nin muslina oo magacaagu Maxamed yahay, ma aniga haddii aan cadhoodana in lagu soo nooleeyo, haddii aan habbi ahayna in dhas biinka lagu dhigo, noloshaadu ma inay qaaditaanka iyo dhigitaanka u dhaxayso ayaad adigu u aragtaa magac iyo gobonnimo? War dee aynu ishayne naca laba ee anaaban taa idiin ogolayn. Waxaan u arkaa liidid baan u arkaa iyo bahdil iga walle. Hadda siyaasad ka hadli maayo, waxa weeyaan waxaan ku hadlayaa af Soomaaliga caadiga ahaa, dareenkayga runta amaan sheegay. Kubad ayaa taalla saaxadda siyaasadeed. Hadhow ciyaartu waxay ku dambayn doonta Ilaahay baa gacanta ku haya, qalinka Ilaahay baa haya. Laakiin labada kooxood ee meesha ku loolamaya waa Somaliland iyo qolada Soomaaliya la yidhaaha. Saansaantaanu aragnaa waxa weeye Soomaaliya iyo xulafadeeduba siyaasad qarsoon ma leh, oo hadal qarsoon ma leh, oo tallaabo qorshaysan ma leh. Keliya waa falcelin cadho ku salaysan. Waa arkaysaan hadday wasiirro tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday wax kastoo kala tahay, barlamaan iyo wixii la halmaalaba ay tahay, afxumada iyo waxa weeyaan muraar dilaaca waa arkaysaan Soomaaliya ka socda. Ninka Ciro la yidhaahaa maqasheen isaga oo ama qof soo hadal qaaday oo kala bisil, oo kala qoto dheer, oo kala dulqaad badan, oo kala farsamo badan, oo kala qabow inay ku loolamayaan. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu filaynaa ninkan dadkiisa kala qaybinaya ee dadkiisa waxa weeyaan ee u kala abtirinaya ee 1001da belo ay duleedka u taagan tahay iyo ninkan dadkiisa wata, cid kalena aan cadaawad ka abuuranayn, labada ka caqli badan wuu noo muuqdaa inaanu ka caqliga badan wuu noo muuqdaa. Hadalka haddaba anoo soo koobayo, nin buraashad haystaa ma oga bahalka noo yaal. Cabdigahayr, Ilaahay u naxariistay, ayaa yidhi bahalka noo yaalla wuxuu noqon karaa siyaasad, wuxuu noqon karaa dhaqaale, wuxuu noqon karaa xidhiidh, wuxuu noqon karaa joker aanu magaranaysa extra timeka la soo bixi karo. Laakiin marka aan qiimeeyo maskaxaha naga soo horjeeda ama dadka naga soo horjeeda, doodooda waa dood ku salaysan black iyo white ama caddaan ama madow. Waxa weeye iskeensi, dagaal, qax, qalalax. Waxa weeyaane anigu ma aqaan ma system xumadii iyo amni darradiiba qofkiiba gebigiisiiba si kale u bedeshay oo ka soo saartay qof orgobahoo wuxuu arkaba xaganayo oo ku magaranaysaa ku qaxa. Walaalayaal, maskaxdan macnihi maadharka ah ee waxa weeyaan ama aan wax dilo ama siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu caddaanka iyo madowga waxaa ku dhex yaalla 100 midab oo kale. 100-kaa midab ee kale haddaydan haysanba, wallahi wareegga labaad soo dhaafi maysa. Wallahi waa idiin sheegaya, haddaynu noolaanana Qolka nin weyn waynu isugu iman doonaa haddii Alla idhaa.
Gobanimo.
Dablo
Gobanimo si wanaagsan baad u dhigtay.
May dablo hal mar.
Qolkan u hadlaya, qolkan waxaa laga leeyahay Waqooyi Bari. Maadaama Waqooyi Bari laga leeyahay, reer Waqooyi Bari mikrofoonka waa in loo badiyaa. Sayid Cali baa loo
Dowladeed iyo wax iyo horsocodkeeda ayay Waqooyi Bari taageersan tahay, kalena shaqaynaysaa masaalixdeeda gaarka iyo kuwa guud ee Soomaaliyeed labadaba. Taana taasaan kaga jawaabaya, taasaan kaga jawaabaya, taasaan kaga jawaabaya. Tan saddexaad waxay ahayd masaalixda markaan anigu cadhoodo lagu maslaxayo. Ma waxa weeye su'aal noocaas oo kalaa bay ahayd oo ahayd ma waxa masaalixdaada iyo wanaaggaaga iyo horumarkaaga ma wuxuu ku xidhan yahay aniga cadhadayda? Oo walaal, haddaad u aragto adigu markaad cadhooto aniga inaan dhergayo wax la siinayo, soo adigii hadda hadalka ay ka horreeyey noogu sheegay in Xasan Sheekh Maxamed maalintii anigu aan cadhaysnaa ee aad duqaynaysay ee aad dilaysay ee aad afarta iridoodba iga fadhiday, soo adigii noo nalahaa waxaa ila joogay Xasan.
Oo dhankaygu joogo email buu isoo diray soo digi lahaa. Hadda soo diga annaga nagu lahaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa reactionka siyaasadeed. Mar horena waa kaaga jawaabay. Iyo kala guurka siyaasadeed kuma xidhnaa. Xasan adigu hadduu shalay ku taageersanaa, maanta siyaasaddiisa dhanka kale waxa weye ka dihin tahay maanta. Adigoo Maxamuuda dowlad dagaalkii Laascaanood si gaara iyo si guud baa ummadda Soomaaliyeed halka joogtaa magacyadaad bedeshaa kolley, laakiin waan kuula soconnay dadkii diidanaa ka soo horjeeday dagaalka Musabixi iyo bay ka ahayd maya, ma ehelnimay ka ahayd maya, ma darisnimay ka ahayd maya, danahaaga siyaasadeed. Ii kaada walaalle, ii kaada walaalle, walaalle, ii kaadi.
Taasi dee Waa falanqaan personal weeye, maad ka diisid.
Maya, ii kaada walaalle, ii kaadi. Waa tusaale cad baan ku siinayaa. Soomaalinimo hadday kaa ahayd waa ku taagnaan lahayd, hadday ehelnimo kaa ahaydna waad ku joogi lahayd, hadday islaamnimo ka ahaydna waad ku joogi lahayd. Keliya waxaa iswaafaqay rabitaankaagii kursiga aad raadinaysay, maadaamaad nin Garxajis ahayd, iyo anoo waxa weeye dagaal xaqdarraa lagu soo qaaday. Maantana dastuurkii iyo qarankiiba tuka ku sidataa. Waxaad leedahay Laascaanood waa Somaliland. Waa tii shalay aad kala dagaalamaysay, tii shalay aad lahayd wargef iyo gardaraa Dhulbahata lagu wadaayo deegaankooda annagu ma lihin, baad maantana tuka ku soo qaaday ood leedahay mar haddii Cirra meesha fadhiyo, qarannimadii waa in la ilaaliyaa, dastuurka waa in la ilaaliyaa, xuduudihii waa in la soo xidhaa. Marka waxay taasi ku caddaynaysaa rabitaanka siyaasadeed iyo gadgadiska siyaasadeed iyo reactionka ka dhalanaya gelinba inuu meel joogo oo adigii kii shalay aad ahayd aadan maanta noqonayn. Waxaan ku soo koobayaa marka reer Waqooyi Bari kuma dhisna waxay u taagan yihiin iyo waxay u dhisteen maamulkan waa wax cad oo maxay tahay? Kow, inay ku badbaadiyaan dhaqankooda, dhaqaalahooda, naftooda, deegaankooda, maamulkooda iyo nidaamkooda, cidna aysan u daba fadhiisan. Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa madaxweyne u ah. Dastuur iyo calan iyo xuduudo cayiman bay leeyihiin inay halkaa maamulku ahaadaan. Oo maamulkaas muxuu noqonayaa? Maamul la mida maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Waa kow. Soomaalida koonfur joogta, ama ha joogto Hirshabelle, ama ha joogto Koonfur Galbeed, ama ha joogto Jubbaland, mas-uuliyad aan Hargeysa ka saarnayn annaga nagama ka saara. Qaranimada inaadeer Soomaaliyeed waa kuula simana. Soomaali kaama xigo, wakiilla kama yihi Soomaali, laakiin waxaynu keliya ku kala duwannahay oo differencega noo dhexeeya nimanka iyo aniga uu yahay, markaad aniga deegaankaygii kalaam garaynayso, khariiradaydii intaad ku soo darsatay deegaankaygii, aad nin Israa'iil iyo Hargeysa ugu yeerto, tiraahdo khariiradaydi waa tan, ee anna aan madaxweynihii qaranka keeno oo yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga qaranka, Odowa oo ah taliyihii ciidanka qalabka sidee waxaa weeye federaalka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihii qaranka, madaxdii kala duwaneyd, markay deegaankayga yimaadaan waxaad u aragtaa adiga inay threat kugu yihiin. Adiguse uma aragti inay threat igu tahay khariirad intaad ku soo samaysata deegaankaygii inaad wiil aan dalka iyo diinta midna kula wadaagin oo Israa'iil ka yimi inaad ku wareejiso, tiraahdo deegaankanan waxa weeye Somaliland. Firi, inta keliya inoo dhexaysa waa intaa. Differencega inoo dhexeeya labadeenna waa intaa. Waxaan ku soo koobayaa marka, annaga mabaadi'dayadu way caddahay, horena waanu sheegay, haddana way ku soo celinayaa. Annaga mabaadi'dayadu Somaliland ku xumee kuma dhisnaa, Puntland ku xumeena uma dhisnaa. Waxay u dhisan tahay war sida aad Puntland ay deegaan u tahay, war sida dad shacaba oo dowladnimo u doonaya aad u tahay, war sida nabadgelyada aad ku faanaysa aad u haysato mid la midaan dhistay anugu, dhistay anugu. Nabadgelyada aad doonaysaa doonaya, horumarka aad doonaysaa doonaya, deegaankaaga sidaad u nabadaysatay waad keyga u nabadaystay, waxa aad doonaysa waad adaa garanaya. Haddaba adigu wixii aad doonaysa waxaad u martay inaad tiraahdo waa la go'ayo, dowlad gaaraa ka dhiganaya, maalina Israa'iil baa keenaya, maalina Abiy Axmed baa keenaya, baad adu ka dhex aragtay. Anna waxaa ka dhex arkay wixii aan doonayey inaan Axmed Macalin Fiqi la hoos tago, inaan.